Allah u naxariistay taliye Gaagaale waxa uu ahaa Khaalid bin Waliidka maanta nool ayuu ahaa ayuu leeyahay, balse Allah subxaanahu wa tacaala ayaa naga kaa jeclaaday, kuna ooyi mayne, waan ku aaraynaa. Waa hadlada qaar ka mid ee saraakiisha iyo taliyayaasha ciidamada Puntland ay maanta ka jeediyeen goobtii aaska qaran loogu sameynaya Allah u naxariistay taliye Gaagaale iyo walaalkii Cabdifitaax Qoryood. Sidoo kale goobta waxaa ku sugan oo halkaan ka aragtaanba walaalka la dhashay Allah u naxariistay labadan wiil ee shalay ku geeriyooda dagaal ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Ballanqaad kaloo cajiiba iyo shacabka iyo maamulka Puntland uu sameeyey xilli garabkiisa midig oo fadhiyey aabihiisa Aaba Faarax Axmed oo isagana maanta ka qayb galay aaska labadiisa wiil. Muuqaalkan aad aragtaan waa aaska maanta loo sameynaya labada wiil ee Mukhtaar iyo sidoo kale Cabdifitaax oo dagaalkii shalay ku wada geeriyooday. Taariikhda cajiibka uu ku suntanaa taliye Gaagaale oo marla arag ahaa ayna u qireen dhammaan intii kasoo qayb gashay shacab min mas-uuliyiin ah aaska marka maanta loo sameynay. Sidoo kale waxaan eegi doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dagaalka imin kusoo biray Daacish lagula jiro, miyuu tegi doonaa furimaha dagaalka deegaanada gobolka Bari ee dagaalo ay ka soconayaan? Sidoo kale dhammaan golaha wasiirada iyo hay-adaha dowladda amar buuxa ayaa la siiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ugu dambeyn aamusnaanta kaga baxay, isla markaana dhankiisa isha lagu hayo la xidhiidha go-aanka Xamse uu qaatay mid lamid a. Sidoo kale miyuu taliyaha ciidanka xoogga dalka Odowaha hadaleynta la xidhiidha inuu tegi doono buuraha Calmiskaad? Maxaa ka jira? Wax walba aad kaga baahan tahay xogaha la xidhiidha socdaalka taliyaha ciidanka xoogga dalka, miyaa ciidamo la diri doona si Puntland garab u siiyaan mise? Muuqaalka ayaan kugu soo gudbi doona wax walba aad kaga baahan tahay. Sidoo kale ajaanib hor leh oo Puntland ay soo bandhigtay gacantana kusoo dhigtay kuwa nool nool, kuwa naftu ay ku dabayarta oo loogu tagay godad ayaga dhan laga buuxiyey si qashinka oo kale halkaa loogu daadgureyay ayaan sidoo kale kugu soo gudbi doonaa. Soomaalida Daacishta ka barbar dagaalamayso oo la yimid nuucan hore loo arkin, ajaanibta dhanna isku soo hormarinaysa, miyay qudhooda isoo dhiibi doonaan kadib caaska xoogan iyo inay arkeen Puntland in dagaalkan dhabkaya in kale ayaa sidoo kale muuqaalkan kugu soo gudbi doona. Wax walba aad kaga baahan tahay xaaladda guud ee deegana Puntland lagu dagaalamay, taariikhda cajiibka Puntland dhigayso, garab istaag iyo sidoo kale garab buuxa ay helayso ayaan sidoo kale kugu soo gudbi doonaa, iyo sidoo kale ceebta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Balse marka hore muuqaalka laagde sii shargaray oo la wadaag saaxiibadooda, naguna soo biirisa xogaa deg deg ah ee labalkan kusoo baahino. Aragtida qaybta hoose ee faala inoo reeb, una ducee geesiyaasha Puntland iyo guudan shacabka iyo xukuumadda Puntland oo isku bahisay iskuna dhaarsay in Daacish laga cirib tiro Puntland. Haddii aad Puntland joogto oo markaasi kamid tahay dadka reer Puntland ee halkan saaxiibka nugulaana, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka cadda qabatid, sii sheergaraysay, laagna dhadid oo dhammaan dadka reer Puntland markaas u gaaray, iyadana ugu garab istaagaan ciidanka geesiyaasha ah ee furimaha ku jira ee dagaal ku jira iyo sidoo kale kuwa dhaawacyada. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Saciid Cabdullaahi Deni maanta dhaawacyada iyo booqday isbitaalada, wuxuuna u kuurgalay xaaladda ciidamada, isagoo ballanqaaday u sameeyey cid walba amba askari u badan xaalad caafimaad dibadda markaasi laga maarmaan ay tahay in loo qayi doono. Waxaan eegi doonaa booqashada Siciid Deni ee marle arag ah oo sidoo kale maanta uu ku tagay oo dhammaanna isbitaalada magaalada Boosaaso u kuurgalay xaaladda dhaawacyada lagu dabiibayo, dhakhaatiirta markaasi xog wareysan sidoo kale aan kuusoo gudbi doonaaye. Balse muuqaalka si yowqaad dhammaan dadka reer Puntland agta ka dhig si markaas iyagana muuqaalka markaasi u sheergareeyaan nooguna soo biiraan halkan markaasi iyagana xogaha aan ku garab taaganahay aan ku garab istaagayno ciidamada geesiyaasha ee Puntland ee xar iyo habeen dagaal kula jira maamulka waa kooxda Daacish ee kusoo duushay dalkayna, dadkayna iyo sidoo kale diintayna, si gaara buuraleyda gobolka Bari shacabka masaakiinta markaasi dhibaato u geysanay. Sidoo kale haddii aad koonfurta Soomaaliya ama bartamaha Soomaaliya joogtana, waxaa qasab ku ah inaad muuqaalkan laag dhahdid, sii sheergaraysid, commentiga amba qeybta faalada hoosena aad ugu duceyso kuna garab istaagto, sababtoo ah hore loogu yiri geeridii walaalkaa jirta maalinta xigta guntada ka fiiri doontaa. So markaasi adigana beri aan lagu fiirsan. Maanta ciidamadaasi Puntland guudaan xukuumadda iyo shacabkuba reer Puntland garab istaagay markaasi nooga baahan yihiin. Waa hagaag, aan gudagalne. Maanta as qaranaya waxaa lagu sameeyey magaalada Ceel Daahir ee deegaana maamulka Puntland Allah u naxariise Cabdifataax Qoryood iyo sidoo kale Sariyo Gooto Mukhtaar Qoryood oo laba walaalo ahaa kuna dhintay dagaal ka soconaya buuraleyda Calmiskaad. Aaska dabcan horaa idinla wadaagay, balse taariikhda laga soo diiwaangeliyey iyo waxyaabaha hadallada halka laga diiwaangeliyey ayaa raba markaa inaan idinla wadaago, maadaama laba halyey kuna suntan daljacayl, dad jacayl iyo diin jacaylba iyo nafurnimo iyo geestinimo markaa inay ku dhinteen. Waxyaabaha laga soo diiwaangeliyey aaska maanta waxaa qeybka islamarkaana loo qiray. Halkan waxaad ka aragtaan wiilkan ama aaska loo sameynayey, Allah u naxariiste, labada shahiid ee maanta geeriyooday ama dagaalkii shalay ku geeriyooday ee aaska marka halkaasi loogu sameynayay. Halkan waxaad ka aragtaan sawirka waa Kabtan Faarax Axmed Faarax oo loo yaqaano amba Kabtan Faarax Axmed Faarax Qoryood, waa taliyaha ilaalada guddoomiyaha baarlamaanka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Puntland ilaaladiisa ayuu marka wuxuu yahay taliye. Wuxuuna la dhashay, Alla u naxariiste, Mukhtaar Gaagaale iyo sidoo kale Cabdisaax Qoryood oo maanta asqar loogu sameeyey magaalada Ceel Daahir, iyo sidoo kale Allah u naxariistay Fuaad Qoryood oo 2014-kii isna ku geeriyey qarax miino oo kula kacay Galgala, xilli markaasi dagaal uu kula jiro kooxaha nabadiidka ah ee kasoo horjeeda nabadda ee deegaanada maamulka Puntland. Kabtan Faarax Axmed oo markaas loo yaqaano Akal laba dhalo waa sawirka ku weheliya, waa aabihii, Allah barakeeye, aaba Faarax Axmed. Waa waxayna dhammaan maanta ay ku kulmeen aaskii qaran markaasi loo sameynayay ee Allah u naxariistay labada shahiid. Wuxuu sidoo kale sheegay in uuna ballan qaaday inuu ka dhabayn doono wadadii ay ku geeriyoodeen, ay ku shahiideen labada isla dhalat ama saddex isla dhalatay, labadii shalay geeriyoota maanta laasay iyo walaalkii kasii horreeyey ee Fu'aad Qoryood oo isna dagaalka 2014-kii markaasi ku geeriyooday. Waxuu sidoo kale sheegay inuu ku bixi doono dhammaan dhawaana furimaha uu tegi doono oona dhiiggiisa dheecaankiisa u bixi doono sidii diinta dalka iyo dadka looga badbaadin lahaa kooxda Daacish, sidoo kale loo difaaci lahaa shacabka Puntland iyo deegaana maamulkaasi looga difaaci lahaa. Sidoo kale waxa waana waa aan idhaahday waa qofka kaliya ee maanta ka nool shaksiyaadka amba caruurta uu dhalay ee aabe Axmed Faarax Qoryood oo saddexdii wiil oo horena ay ka baxeen, maantana uu yahay waa kaliya Faarax ninka kaliya maanta ka nool wiilasha markaasi Alla subxaana watacaala aaba Faarax siiyey uu ahaa. Balse aaba Faarax eelkiisu waxay ku suntan yihiin daljacayl, dad jacayl iyo sidoo kale dad jacayl, iyagoo sidoo kale nafta u huray si dalka dadkay diinta looga difaaci lahaa kooxaha kusoo duulay ee Daacishta iyo sidoo kale Al-Shabaab. Labadana shahiidna maanta aasqan halkaa loogu sameeyey. Mas-uuliyiin kala duwan oo qeyb ka yihiin wasiiro golaha wakiilada maamulka Puntland, ugu horreeya guddoomiyaha golaha wakiilada maamulkaasi ayaa qeybka, iyo shacab weyne aad u fara badan, saraakiil ciidana qudhada qayb kasoo galo ka wada socda dhammaan ciidamada kala duwan ee maamulka Puntland, waxayna dhammaantood madasha ay ka qireen shahiidnimada iyo taariikhaha ay ku suntan yihiin labada marxuum ee maanta lahaa, si gaara Mukhtaar Gaagaale oo ahaa taliyaha ugu sarreeya ciidamada maamulka Puntland markaasi hogaaminaya. Sidoo kale taliyaha waa taliya Sharbo markaasi kamid a ciidamada Puntland, wuxuu leeyahay Gaagaale Alla u naxariiso wuxuu ku suntanaa taariikh lama ilaabaan ah, marna la arag ah oo dhammaan ciidamada Soomaaliya meel bay joogaan aan laga helin. Wuxuu leeyahay wuxuu ahaa uu leeyahay Khaalid bin Waliidka maanta nool ayuu ahaa, balse Allah subxaana watacaala ayaa naga jeclaaduu leeyahay. Wuxuu sidoo kale ku darayaa Gaagaale Allah ku naxariiseen, ku ooyi mayne, waan ku aaraynaa jidkii aad ku dhimatay adiga walaalkaa iyo dhammaan shuhaadada kale ee geeriyootana ayaan ka dhabay doonaa, Daacishna guud ahaan dalka ayaan ka saari doonaa ayuu leeyahay taliya Sharo. Bal ila daawo hadalka cajiibka ah, khiirada leh, qalbi taabadka leh, qof walbe reer Puntland iyo guud ahaan shacab Soomaaliya raba in nabad lagu noolaadana qalbigooda markaas si weyn u taabanay una gelgelay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo ay taariikhdu tahay 6dii Febraayo waxaan joognaa aaska gaashaanla sare Mukhtaar Axmed Faarax. Anigoo ku hadlaya afka ciidanka MSF, runtii maanta waxay noo tahay maalin uu naga baxay sarkaal ciidana kana taliyo u ahaa. Runtii Gaagaale dee tacshadiisa tiiraanyada leh waxaan leenahay horta waa ahlu janno. Cadowgii dilayna waxaanu ka mid noqon doonaa dadka uga argudi doona, inkastoo uu ahlu janno yahay.
Maanta Gaagaale waa Khaalid binu Waliid. Soomaali oo dhan, dadka Soomaaliyeed meelay joogaanba, isaga iyo walaalkiis Cabdifataax iyo dhammaan mujaahidiintii ciidanka Dhiiran tacsi tiiraanayale baanu u diraynaa. Aad baanu uga xunnahay. MSF haddaan nahayna dee sarkaalka iyagii baa naga baxay. Insha Allahu tacaala waa u ducaynaynaa. Waxaan u rajaynaynaa ciidanka Dhiiran inay sii jiraan oo joogaan. Dhiiran annaga waa wadnahayagii, waa garabkayagii, waa garabkayagii midig. Tacsi tiiraanyale baanu ka diraynaa ummadda Soomaaliyeed na tacsi baanu u diraynaa eheladiisa iyo qaraabadiisa. Sidoo kale qoyskaas dee qoys halgan bay noqdeen, qoys ku suntan taariikhda argagixisala dirirka. Waxaad la socotaan Taliya Fu'aad inuu Galgala sidaasoo kale ugu dhintay isagoo la diriraya argagixisada, maantana laba wiil uga baxay. Qoyskaasi marka waa qoys ku suntan argagixisala dirirka Soomaaliyeed. Aad iyo aad baa mahadsan.
Dabcan waa taliya Shaarib oo kamid ah taliyayaasha ciidamada Puntland oo maanta hadal kooban ka jeediyey madasha aaska qaran loogu sameynaya Alla u naxariiste Mukhtaar Gaagaale, sidoo kale shahiid Cabditax Qoryood oo dhammaanba halka maanta aas qaran loogu sameeyeyna aaskiis ka qayb galeen walaalka la dhashay labada shahiid iyo sidoo kale Aaba Faarax oo ayagana wejigooda ka muuqata ama wejigooda aragtaan soo u yaallo. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni isbitaalada wuxuu ku booqday ciidamada dhaawaca, isagoona dhammaan dhakhaatiirta wareysanaya, xog wareysana la yeelanaya oo xaaladaha caafimaadka ka wareysan. Wuxuu sheegay in una ballanqaday xukuumaddu askarta aan dalka gudihiisa wax looga qaban karin caafimaad baxnaani ah oo dheeri u baahan in dalka dibis loo qaadi doono. Sidoo kale dowladda Soomaaliya ugu dambeyn waxay ka baxdaa aamusnaanti, iyadoona dhammaan hay'adaha dowladda la amray inay hay'ad walba kaalinta ay ka qaado. Sidoo kale golaha wasiirada amar buuxa waxaa lagu siiyey inay taageeraan, garab buuxana ay siiyaan ciidamada geesiyaasha Puntland dagaalka markay kula jiro kooxda Daacish. Sidoo kalena waxaa la amray taliska iyo ciidamadaba amba hay'adaha ciidamada in sidoo kale kaalinta ay ka qaataan, garab istaag buuxana markaas la siiyo ciidamada Puntland ee dagaal kula jiro kooxda Daacish. Ugu dambeyn aamusnaantii ka baxay, balse weli isha lagu hayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud afkiisa iyo weli in sababo uu aamusan yahay. Hadalka golaha wasiirada lagu amray xukuumadda amrasa ma mid guud ahaan dowladdaba mase waa mid u gaara xukuumadda kaliya? Xasan iyo tiimkiisa kalena iyo qaybaha kalena weli way maqan yihiin. Waxyaabay kasoo kore halka ayaan kugu soo gudbin doona haddii eebweyne qadare ee guulaha isdaba joogga ay saacad saacadba ka dambe soo taraya ee Puntland markay ka gaarayso kooxda Daacish. Gabagabadaan soo gala, waxaan kaa codsanaya muuqaalka laagla sii share gariso, la ogti saaxiibada, naguna soo bir haddii cusub tahay channelkan, subscribe ka balina kana fursad oo xogaa degdeg ah helabkan kusoo baahino. Qeybta hoose aragtayna ugu duceey walaalaha reer Puntland ee ciidanka iyo shacabka marka ayagana garab istaagan, guud ahaan shacabka reer Soomaaliyeedna fariinta u diraysa maxay si garab loo garab istaagay ciidamada geesiyaasha. Tan isaragana xigasa waa badi barnaamijka nabadgelyo.